Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka jawaabay sababta dowladda Soomaaliya u bixin laadahay lacagihii halka milyan ahaa ee ay u ballan qaaday inay siinayso dowlad goboleedyada Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in lacagtaasi loo diray dowlad goboleedyadii buuxiyey shuruudihii ka horreeyey in la bixiyo lacagtaas. Lacagahaasi waxa ay ahaayeen lacago loogu talagalay in lagaga hortago ama wax lagaga qabto xanuunka COVID-19 ee saameynta ba'an ku haya dhammaanba caalamka. Laakiin lacagahaasi waxay u baahan yihiin shuruudo ku xidhan iyo maamul. Ciddii soo gudbisay waa loo fasaxay, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Dhowaan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ahaa labada maamul ee khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaysan lacagtaasi soo gaadhin, halka aanay maamulada kale ee dalka Soomaaliya aanay weli ka hadal lacagtaasi. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.